Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa bal dalka Norway markay taho, martina caawa maanta aynala joogto oo dal kale ka timi, xaaladda siday tahay iyo dalkay ka timi Holland, jaaliyadda Soomaaliyeed sababay u dhismay laadahay. Iyagu jaaliyadooda ay ii sheegtay in jaaliyad dhisan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dalad ah, siday ku dhisantay. Nasrana dalkay degan taho, wax badan baan isla soo marna, warbaahinta aan kula kulmay arrimahaas dhowr jeer aan ka wada hadalnay. Dadka Soomaaliyeedna markaad weydiiso dalkan, waxay leeyihiin jaaliyad in la sameeyo way rabaan, laakiin yaa laga sugaa in la sameeyo? Annagoo ka faa'iidaysanaya kulankan aan ku aragnay ama aan kula kulannay Sahra, ayaan weydiinaynaa, bal waxaad nooga warantaa Norway ahaan waan uga adkaatay jaaliyad Soomaaliyeed in la dhiso. Wax kastaa loo maray, qabiiladii baa kulmay, eheladii baa kulantay, hoos hoos baa loo sii degay, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii codka la siiyaa la weydiiyey, waxba waa naga imaan waayeen. Waa sidee nolosha Holland iyo dadka Soomaaliyeed ee meeshaas ku nool?
Haddaan macnaha aan kaaga bilaabo Holland, sidaa la socota, sagaashameeyadii markii dadka Soomaaliyeed soo qaxeen oo wadanka Holland la yimid. Wadanka Holland waa wadan yar, laakiin kulligeen macnaha way ku kala fidinsan yihiin. Sidaa daraaddeed dadka waxay bilaabeen inuu qof kastaba ama saaxiib ha ahaada ama muxuu ahaa qabiil ha ku dhisnaada ay samaystaan ururo kala duwan. Marka dadkaas macnaha wadankiina waa wadan nagu cusub, waa wadan af kale ku hadla, waa wadan Soomaalida dhana nagu cusub. Marka waxaan dhahnay hataa dowladdii ilaa 40 urur ilaa 50 urur ayaa mar wax wada weydiisatay dowladdii. Dowladdii waxay tiri, arrintan ma suurowdee, bal inta Soomaaliya isu tagtaan bal platform sameeya, samaysta. Waxaa laga hadlayaa waa 93-dii meelaha ah bas. Marka Soomaalida marka annaga kama aanaan bilaabin macnaha muxuu ahay odayaal iyo aqoon-yahano iyo macnaha muxuu ahay fikirkii waa la helay, laakiin markii dambe dad Soomaaliyeed ayaa waxay ay damceen ururada jira, yaa ururada aan isu keeni karnaa, 50 urur waaye, sidaan ku samaysan lahayn platform. Horta sheekada meeshaasa annaga ka bilownay. Marka oo u noqda Soomaalida maanta Holland joogta u hadla, waa wadan nagu cusub, macnaha muxuu ahay af ahaan wax kasta macnaha nagu cusub bas. Marka Soomaalidii ilaa 50-kaas waxaa kasoo baxay waagaasi muxuu ahay 94-tii ayaa la aas-aasay ururkan dalada Soomaaliyeed ay ururada Soomaaliyeed ka kooban yihiin. Waxaa kasoo baxday 18 urur ayaa waxay tiri, annaga waxaan rabnaa inaan isku imaano. Sideedaas iyo tobanka ururna waxay ahaayeen qabiil kuma dhisnaynin, macnaha Soomaa qabiil ahaan suma ay dooranin, laakiin waxay ka koobnaayeen Soomaaliya qabiilaadkooda dhan. Macnaha markaan aan fiiriyo ayay macnaha ay ka koobnaayeen, hataa maagaas muxuu ahay Somaliland hataa way ku jirtay.
Dalad baa leedihiin oo ee dalka ka dhisan?
Oo 94-tii bishii macnaha September la dhisay. Maanta waxaan jirnaa 22 sano. Marka waagaas markii la dhisay, maanta macnaa ujeedada laga dhisana waxay ahayd sidaan annaga cod aan u wada yeelo lahayn oo Soomaaliya maanta dhibaato hadday imaato see 50 urur lalama hadli karee cod Soomaalida u hadla. Way jiraan ururo kale oo Holland ka jira oo dalada ka mid ahayn, laakiin daladaas intaas ku jirto waxay isku raacday inay daladaas ku midoobaan. Waagaasna waxaa la fiiriyey hataa qabiilaadka Soomaalida, macnaha waqtigaas hataa qabiil ahaana xoogaay ahaan waxaan 4.5 ma jirin, laakiin sida macnaha muxuu ahaaye ayaa lagu kala doortay. Soomaalida waxay raalli ku wada yihiin ayaa saddexdii qofood oo madaxda ahayd macnaha lagu doortay, macnaha qofka guddoomiyaha ah, qofka muxuu ahaay dhaqaalaha haya iyo qofka macnaha xogeynta ah. Soomaalida oo dhanna ka raalli ayay ahayd. Laakiin waxa waaye ururada hataa markaas ka mid noqday EFSAN daladani, ayaga hataa way u madax banaaneeyeen howlahoodii gaarka ahay inay sii wataan, waayo ururada Holland jooga qaarna waxay ka shaqeeyeen wadankii gudahooda, waxbarashadii qaar ku mashquulsan yihiin, qaar caafimaadka ku mashquulsan yihiin. Qof kastaba dantiisii gaarka ahayna waxba looma dhibino, wuu ka madax bannaan yahay daladan oo wuu wataa. Daladaana waa dantaynii guud oo wadanka, macnaha dalada kama shaqeyda iyada gudaha, ururadeeda ka shaqeeya. Xafiis ayaan ku leenahay Amsterdam. Ujeedadana waxa waaye xataa inay dadka ay u sahasho barnaamijkan, macnaha dhexgalkii iyo afhayeenkii dhan wadanka. Hadday maanta wax ka dhacaan, xafiiska oo dadka lasoo waco waa annaga. Marka ururka wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay lacag haya, wuxuu leeyahay sekretaar oo afhayeenkii ah oo u wada hadla, iyo muxuu ahay board member ama guddi dhan oo maamulo.
Waa ka duwannahay, in badan baan dadkeena aragnay, waa isla joognaa. Markaad dhegaysato walaasheen xaaladdeena say tahay intii loo maray jaaliyad in la dhiso, fikradaada bal maxaana hortaagan, maxaa jiray kula tahay?
Horta waa arrin aada u wanaagsan Sahra arrintay sheegtay, waana wax runtii ku dayasho leh. Anigu shakhsi ahaan horta jaaliyadda dadka gudaha kaga jira ma ahi, laakiin waxaan ahay dadka wadanka degan, muddo dheerna deganaa, u dhuunduleelo oo wax badan ka og. Waxaan ogahay muddo hore in la sameeyey Dowladda weliba Norway baa heshay dhowr iyo 80 urur oo Soomaali ah inay ka jiraan Norway. Dhowrka iyo 80-ka ururna aysan hayn ururo caadi oo la shaqeeyo. Xitaa waxaa la waayay ururadu meeshay degan yihiin. Waxay noqdeen wax magacaaban, laakiin meel loogu hagaago ama xafiis ama meel aysan jirinin. Waxaa dhacday waqti inay yidhaahdeen Soomaalidu sidaan dan noomahane, aynu sidaasoo kaleeto dallad urureed aan samaysano. Way isu yimaadeen, laakiin haddana way kala tageen, way socon weyday. Way jirta dad la magacaabo layiri waa la doortay, laakiin waxa shaqeeya oo hirgalay maysan noqonin. Run ahaantiina waa arrin aad u wanaagsan hadday Soomaalidu fahmi lahaayeen. Waxaad moodaa dhibaato inay dadka hortaagan tahay qofku danta guud inay kala weynaato danta gaarka uu isagu leeyahay. Hadda sida Sahar inoo sheegtoo kaleeto, hadduu qof waliba ku fakero, okay, ururkaygu wuu jiraya, danahaygii ama wadankii aan wax ka qabto ama dalkan aan wax ka qabtay waan samaysan karaa, haddana waxaan leenahay dallad aan isugu nimaadno oo dalladaasi ay matalayso. For example, markii wadanka dan laga yeesho, markii la rabo la yirahdo waayahay Soomaaliya, Soomaalida wadanka joogta, hadda wadanka dhibaata ka taagan leeyahay, Soomaali badan baa la celinaya, cid u hadasha oo dallad ah oo dhahaysa annagu waxaan matalaynaa Soomaalida ma jirto. Way jiraan shakhsiyaad yiraahda waxaan ahay Soomaalidan u hadlayaa, laakiin maaha waxa la isku raacay oo inta ururo meel u fariisteen lagu yiri qofkaasaan dooranay. Marka waa dhibaato taagan, waana dhibaatona hortaagan aad moodidna weli inaanaan fahminin. Weliba dhibaatadaan isleeyahay oo kaleeto oo wadankan ka taagan waxay tahay dadku Soomaali baynu nahay, wax la qarinayana ma ahan, qabiilku waa dhibaato weyn oo nagu jirta. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa horta inaynu inakoo qabiilka, Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi qabiilka waa la tacaarafo, in la isku garto, taasna wax dhibaataa maaha. Laakiin in uu qofku qabiilka wax walba ka hormariyo, inuu ku burburiyo, taas weeyaan waxa dhibaatada. Waxaa marka qabiilku khasaaradu leeyahay ay leedahay, xitaa markay qayb isku raacda qabiil ama deegaan isku raacan, ayagiibaa iska hor imaanaya, ayagiibaa noqonaynin wax shaqaynaya oo ururkii uusan noqonayn xitaa. Markase waxay sababaysaa kuwii ama deegaan ahaan isku raacay ama qabiil isku raacay inay iyaguna intaas urur oo kala duwan ay samaystaan oo iyaga madax isgashadaan, oo marka waxaa laga dhammaan la'yahayba iyaga sidii loo heshiiseyn lahaa waxay qabtaan daaya. Marka dhibaato taagan waay.
Idinku waa heshiiseen, see u qaybsataan? 4.5 ma ahaa tiri, laakiin ma qabiil la xoogan oo Soomaalida jiraa jira oo kuwa kala jeeda?
Macnaha waagaas aan sheegayaa 22 sano ka hor aan ka hadlayaa, laakiin maanta waxaa jira aan kuu sheegaya runta, hataa guddiga markii macnaha qabiil ahaan aniga runta inaan ka hadla ma jecli, laakiin guddiga hadda EFSON maamulo waxaaba laga yaabaa laba qofood hataa inay isku qabiil yihiin ay macnaha madaxdana ku wada jiraan. Ma aanaan fiirinin saas. Guddiga waxaa doorta ururadaa doorta, guddiga waxaa xakumo ururada, macnaha ururada ayaa xoog leh, ururada banaanka ayaa muxuu ahaayey soo doortay. Doorashaa dhacda, 2 sano kabacdina dad cusub ayaa yimaada. Haddii loo bogo howshoodana waa la kordhiyaa. Laakiin toddobadan qofood ama oo haysata waa dad kala duduwan. Waxaa laga yaabaa saddex inayba isku family yihiin ama isku macnaha qabyaalad qabiil ahaan markii loo fiiriyo.
Su-aal kale rabeen aan ku weydiiyo. Siyaasiyiin ma leedihiin Soomaalida laga soo doorto, dalka laga doorto oo jooga dalka, ma jiraan?
Annaga wallaahi siyaasiyiin dad macnaha soo baxay oo ka bilaabay muxuu ahaaye waxaan la yidhaahda municipality-ga way jiraan. Aniga waagi 2004 wax soo baxay waxay ahayd Ayaan Xirsi.
Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiin Soomaalida codka siiyeen oo golaha deegaanka oo kale ku jira ama siyaasadda.
Deegaanka way jireen, awal way jireen dad maaragta xisbi iyo macnaha xisbigan la yiraahda muxuu ahaa Greenka muxuu ahaaye ah oo way ku jiri jireen, oo qolooyin badan oo hadda soo baxay way macnaha way jiraan oo ku jira muxuu ah waxaan la yirahdaa municipality-ga heerkeeda. Meeshaas ayaa laga soo bilaabaa, ma ogtahay, heerka deegaanka ayaa laga soo bilaabaa.
Inta waxaa ka jira dad siyaasiyiin oo cod la siiyo, la doortay, inta badana jaaliyadaha maadaama ay jirto iyagaa u hadla. Waxaana noqon kartaa qofkaas u hadlaya Soomaalida inuu xisbi gooniya ka tirsan yahay, mararka qaarkoodna inuu siyaasadda xisbiga isagoo wada uu lugta mariyo Soomaalida iyo danteedii. Siyaasadda iyo hawshan aan ka hadlayno maxaa iska galay kula tahay?
Macnaha horta siyaasadda asaga macnaha xisbigaas ama xisbiga Labourka u dhisan ama xisbiga Liberaalka ayuu u dhisan yahay. Xisbiga Liberaal ama ha ahaada ama shaqaale ha ahaada ama socialist ha ahaada, siyaasad baa u degsan. Qofkaas Soomaaliga ana xisbigaas meesha siyaasada adigaba sheegtay siyaasadiisa ayuu fulinayaa. Laakiin aniga hadda siyaasadda aan rabo macnaha ama Soomaali ahaan markaan u hadlayo way ka duwan tahay. Hadda Norway oo kale Waxaa laga yaabaa inay qaarkiin xisbiyaasha ay ku jiraan, xisbigiina uu u hadlo oo macnaha uu wixiisii uu fuliyo, laakiin sidaan aniga oo dalladda ay u hadli lahayd way ka duwantahay, because dalladda waxay og tahay baahidii iyo soomaalinimadii ayay macnaha ay ka hadlaysaa. Iyo wixii nin hadda baasaboor oo Norwegian oo dhalinyaro ah oo inta ku koray oo baasaboorkii laga qaaday oo la celinayo, waxaa laga yaabaa ninkaas xisbiga inuu waxaas macnaha asaga oo yaro ka gaabsado, laakiin qofka Soomaaliga wuu cadday karaa in qof Soomaali ah oo la yiri maanta baasaboorkii laga qaaday, jaamacad inta uga baxay, waxa keliya oo u hadli kara macnaha waxa wuu taageeri karaa xisbiga, taageero wuu ka heli karaa. Laakiin qofka Soomaaliga oo afkiisa yaqaana, dhaqankiisa yaqaana, asalkiisa yaqaana, siduu u hadlayo qofka kale uma hadlayo.
Waa dhegeysanay walaashan, heerkay mareen waa noo sheegeen, wax badanaa inta degan tahay. Rajada aad leedahay in jaaliyad soo dhib badanaa jira dalkii, dad baa la celinayaa, waa maqlaysay, annaguna waa ognahay, iyadana waa maqasho dal kale ka timi, baasaboorada lasku haystaa, dhibaatooyin badan baa Soomaalida hortaal. Bal ugu dambeyntii rajadaa ka leedahay dadkan Sooma, adigu aqoonyahan baa dalkaa degan tahay, intee la eg tahay rajada ka leedahay in Soomaalidu ay helaan cod u hadlo oo yidhaahdo "I am a Somali, wixii Soomaalida laga rabo annagaa wakiil ka ah, guddigaasaan leenahay, qabiil kastaan ka koobannahay, annagaa u hadlayn" in la helo? Say macnaha rajo intee ka leedahay, seese ku iman kartaa kula tahay adiga?
Horta su-aashaasi waxa weeyaan runtii su-aal aada u muhiim ah. Umana malaynayo inay tahay su-aal keli ah oo khuseysa hadda Norway oo kale ama Holland oo kaleeto ama problemka jira, laakiin in la helo dad u hadla Soomaalida. Soomaalidu inagu waxaynu dadku waa isku xiran yahay wadankeena siduu yahay, Soomaaliya siday tahay, 26-kaa sano laisfahmi la-yahay, laisraaci la-yahay, saameynteeday leedahay tan halkan joogtana, sababtoo ah dadku wadankii baan ku xiranahay. Marka anigu waan isleeyahay insha Allah kii aynu ka nimid oo dalkeenni ahaa inuu hagaagi doono, sababtoo ah inaynu israacno, inaynu fahno danta guud oo aynu waxaynu isku haysanay tahay. War shaqsi baa raba inuu asagaba meel gaaro, laakiin war dan baynu leenahay, dad aynu noqono, inaynu Soomaali noqono, inaynu dal yeelano, inaynu dad waan leenahay means aynu noqono dad isku xiran. Waxay ku xiran tahay wadankii inay ka hagaagto, halkan iyo kiina waa isku xiran yihiin. Waa sida aniga fikirkayga ah, wixii waa isku xiran yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in la gaari doono maalin aynu inaga halkan joognana noqon doono dad walaalaa, inagoon isu fiirinin meeshuu qofku asalkiisa kasoo jeedo ama qabiil ku yahay ama wuxuu yahay, laakiin aan noqono dad Soomaalinimo, qofkan uu yidhahdo qofkan waa walaalkay, waa Soomaali, waa wax walbaan u qoraya, wadankiina noqdo, halkana noqdo. Marka waxaa sahlanaanaysa ama wiil dhalinyaraha ha noqdo ama caruur halkan ku dhalatay ha noqoto ama faamilo intaasoo sano wadanka deganaayo lagu yiri baasboorka laga celinaya, inaynu helo dad u taagan oo la yidhahdo tani ma soconayso, sababto qofkana xaqiisi baad xaqiraysaan. Marka waynu gaari doonaa insha Allah, waana isleeyahay maalintaa in la gaari doono, laakiin waqtigaana garanay.
Xasan, waxbaan ku darsa lahaa intaas ay Sahro dhahday. Dadka runtii Soomaalida ah dad xun ma ahan markay macnaha Soomaali ahaan gaarto. Hadda tusaale waxaan ku siinayaa dalka Holland ayaamihii badda dacwadeeda ka socotay oo macnaha oo magaalada Hague, Soomaali meel kasta, gobol kasta ay joogto waa isku yimaadeen say u dhegeystaan Soomaali ahaan. Macnaha dadka Soomaaliyeed runtii waa dad xoogaa yar la kala jijiidaa maahane dad xun macnaha markay dhiida gaarto Soomaalinimada way is haystaan. Waxaan kaloo adiga wiigii hore wiil oo Soomaaliya ayaa wuxuu la tartamay wiil Netherlandes oo cadaana. Wiilka macnaha wuxuu ahay inuu wakiil ka noqdo United Nationka dhalinyarada u mathala. Marka dadka Soomaaliyeed gobol kasta ay Holland ka joogaan way yimaadeen, vote-kiiyay siiyeen wiilkii Soomaaligaa soo baxay, macnaha oo United Nationka dhalinyarada u mathalaya. Marka macnaha waxa waaye runtii dadka Soomaaliyeed macnaha dhiig ahaan markay ay isu tagaan wax way samayn karaan.
Yaa la tartamaya wiilkaas raalleda?
Waxaa la tartamaya wiil Netherlandes ah.
Hadduu noqon lahaa wiil Soomaaliya oo kale, ma loo fiirin lahaa ee qabyaaladda ma geli lahaa?
Waa su-aal meesha ku jirta, waa runta, waa la kala jebi lahaa, laakiin waxaan ka wadaa markaas muxuu ah waa laga yaabaa in macnaha muxuu wiil kale oo waa su-aal muhiima oo macnaha meesha ku jirta inay ay samayn lahaayeen, laakiin wiilkan hataa Soomaaliga waxa u wooday oo dhan hataa waa Netherlandes. Qofkay ku xiran tahay shakhsiyadiisa, laakiin guud ahaan waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed aniga hoggaan fiican hadday helaan oo ayaga isku toosi, waxaan dhan inay dhammaanayaan.
Ugu dambeyntii, mar kale soo dhawow Norway, kusoo dhowey Oslo. Dib baa u noqonaysaa.
Arrintan aan ka hadlayna oo jaaliyadda dhisideeda ah, dadkaagii waay dalka halkan jooga, wax talo aad nagu kornin lahayd iyo meel laga bilaabo, balsi kooban.
Wallaahi waxaan tala ahaan horta u siinayaa, annaga horta wixii tala way nala soo xiriiri karaan, waayo markii wax la bilaabaa ma sahlana. Annaga 22 sano situationka wuu ka duwanay, maanta si kale waay. Haddayba fududahaan u malaynaya, waagii lasoo qaxay wayba kasii darneed. Laakiin waxaan kula tali lahay ururada jira, ururadoo dhan lama gaari kara, qaar baa ka hor imaanaya. Ha filinina wax kastaba inay perfect, perfectionist ma jiro, ay dadka hor imaanayaan. Laakiin aniga waxaan ku tali lahay 10 urur hadday jiraan, ay arintan ay isku raacaan, ilaahu toddoba ha ahaatee, inay uun meel uun ka bilaabaan, ay isu imaadaan. Taas ayaan macnaha aan kula talinayaa.
Barnaamijkii gaabnaa ayaan uga hadlaynay arrimaha jaaliyadda Soomaaliyeed dhismaheeda iyo waxay u dhici weysay in la dhiso, oo ay igala qeybgelayeen Sahre iyo walaashay Nasro, iyadana Norway degan, iyo Sahre oo dalka Netherland nooga timi. Barnaamijkana intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Waa anigoo Xasan Raasta ah, saaxiibkay Wardoon oo dhanka sawirka iga caawiyey. Kulanti dambe oo xiise leh intaan hawada isku arkayno, waxaan idinku dhaafaynaa si wada jir ah, aniga gabdhaha ila joogaba, sidaa iyo nabad.